إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa waa dersigeennii 380 oo nooga bilaabanaya aayadda 199 ee min suurati Albaqara. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: Humma afiiduu, ka soo shubma, min xaysu meel afaada annaasu dadku ka soo shubmeen, wastakfirullaaha, allaah dembi dhaaf weydiista, ina allaaha allah gafuurun waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun oo naxariis badan. Uma afiiduu, umadaanu oo cadafka tartiibkay faa'iidaynaydaa ma ahan sida acmaashu u dhacaydo oo la leeyahay camalkii camalkan ka horreeyey oo ah mashcarulxaraam agtiisa inaad Ilaahay ku soo xusteen kadib meesha dadku ka soo shubmayaan ka soo shubma, saas maaha. Waxa weeyaan waa tartiibu khabarin calaa khabarin, akhbaara la kala tartiibinaa. Marka markii hore waxaa laga soo hadlay Musdelife in habeenka tobnaad lagu hoydo, Ilaahay lagu xuso, subaxdii lagu tukado, lagu ducaysto. Hadda aayaddan waxay ka hadlaysaa Quraysh, Carabta Quraysh, qolada Quraysheed ee xaramka deggan. Qabla alislaam carabtu waa xaji jireen. Qabla alislaam carabtu waa xaji jireen. Qolada marka xaramka degganee Quraysheed maalinka sagaalaad ee xujaydu ay taagan yihiin Carafa, ayagu Carafa ma tegi jirin. Carabta kaloo dhan Carafay tegi jireen, laakiin ayagu ma tegi jirin Carafa. Musdelifay istaagi jireen geeskeeda, sababtoo ah Musdelifuu ku egyahay xaramka. Xaramka Musdelifa haddaad ka dhammaato xaramka waa ka baxe. Marka waxay dhihi jireen annaga khumusan la yidhahda ahlubeydaana dadkii xaramka degganaayana ka bixi mayno xaramka. Laakiin carabta kale inta gudbaan ay meesha hadda muslimiintu tagaanoo Carafahay tegi jireen, halkaasay istaagi jireen maanta sagaalaad. Qurayshoo dhan waxay istaagayaan ayagu xaramka geeskiisa, Musdalife geeskeeda istaagayaan. Ilaahi weyna marka wuxuu leeyahay maya, dadka waxa way dhammaan waa inay tagaan Carafa. Meesha ummaddu inta tageen ka soo shubmeen halkaasa laga soo shubmo. Ayaga Musdalife geeskeeday tegayaan, halkaasay u taagayin. Markii qoraxdu dhacday soo rogmanaya ay xaramka awalba xaramka geeskiisay taagnaayeen. Dadkiina waxay ka soo shubmayaan Carafa. Marka Ilah wuxuu leeyahay Carafaha laga soo shubmo. Uma afiiduu, ka soo shubma, min xaysu meel afaada annaasu dadku ay ka soo shubmeen, wastakfirullaah, allahna dembi dhaaf weydiista. Mar kasta oo waajibaadka aad gudato Ilaahay baa dembi dhaaf la weydiistaa. Waxa weeyaan waajibkii inaad 100% la timid waxa weeyaan haalib ma ahan, wax unbaa dhimanaa kara. Marka Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Ina allaaha allah ghafuurun waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun oo naxariis badan. Fa idaa qadaytum markaad dhammaysataan manaasikakum acmaashiinna xajka iyo cumrada, fadkurullaaha allah xusa, ka dikrikum xusitaankiinnoo kale aabbaa'akum aabbayaalkiin aad xustaan, ow ashadda wa ashadda mid ka adayg badan dikran xagga xusitaanka. Fa minannaasi dadku ka mid ahaaday man gabal yaquulu yidhaahdaa rabbanaa rabbiganniyo aatinaa wax nasiib fidunyaa adduunyada dhexdeeda, wamaa lahu qofkaas uma sugnaanin fil aakhirati aakhiro dhexdeeda min khalaaqin wax nasiib ah. Wa minhum dadkiiuu ka mid ahaaday man gabal yaquulu yidhaahdaa rabbanaa rabbiganniyow aatinaa nasiib fidunyaa adduunyada dhexdeeda nagu sii xasanatan xaalad wanaagsan, wa fil aakhirati aakhiro dhexdeeda xasanatan xaalad wanaagsan, waqinaa naga ilaali cadaaba naari naarta cadaabkeeda. Ulaa'ika kuwaas adduun iyo aakhiraba Ilaahay ka bariyey lahum waxaa u sugnaaday nasiibun nasiib.
Nasiibkoo mimaa kii xaggiisa ka ahaaday kasabuu ay shaqaysteen. Wallaahu Allah sariiculxisaabi, xisaabkiisu waa miduu degdeg badan yahay. Faidaa qadaytum markaad dhammaysataan manaasikakum acmaashiinna xajka markaad dhammaysataan, fadkurullaaha Allah xusa ka dikrikum xusitaankiinniyoo kale aabbaakum aabbayaalkiin aad xusi jirteen. Markaad acmaasha xajka dhammaysataan Allah xusa, waxaadna u xustaan sidaad aabbayaalkiin iyo u xustaan, ow ashadda wa ashadda wax ka adayg badan dikran xagga xusitaanka. Maxaa loola jeedaa aabbayaalkiin sidaad u xustaan oo kale Allah u xusa? Laba qowl ay ka leeyihiin mufasiriintu. Qowl wuxuu leeyahay carruurka yarkaaha sabiga waxa warkaba ka bilaabaa abah, umma, aabbe iyo hooyo, waa meeshuu ka warbarto. Sida carruurka yariiskaa uu aabba iyo hooyada ugu celceliyo, sidaasi la eg Allaah ugu celceliyo, Allah u xusa oo carabkiinna ha ku bato Allah xuskiisu. Taas waa macno. Macnaha labaad, Quraysh jaahiligii waxay samayn jireen ama carabtoo dhanba wakhtiga xajka layskugu yimaado, markaa acmaasha xajka maalinka 10aad la dhammeeya, saddexda maalmood ee ka dambeeya ayaamu tashriiqa ah oo maalinka xajka ka dambeeya, oo suuqyada waaweyn ee Cukaada iyo Majanna iyo Dulmajaas layskugu imaanaa, maalmahaas waxay soo bandhigi jireen faanka iyo ammaanta aabbayaalka. Waxa weeye ninba wuxuu soo bandhigaa wixii aabbayaalkiis tareen. Aabbahay waxa weeyaan waa la yaqaan intaasuu wax bixi jiray. Aabbahay waa la yaqaanaa markii xataa laba qolo isdisho ninkii dusha saara jiray diyooyinka weye dhihi jiray boqolkaas nin diyadoodii anaa baxaya, saasa lagu heshiiyo. Aabbaheen waaba la yaqaan wuxuu ahaa ninkii kaas yeelay. Aabbahe nin walbaaba wuxuu soo bandhigaa waxay odayaashoodii tareen, geesinimada, deeqsinimada, aftahannimada, gabayada iyo shicirada, waxaasay soo bandhigayaan. Saddexdaas maalmood marka waxaa lagu dhammaynaa ammaan aabbayaal la xusaya iyo faan qabiil isku faanaya. Marka waxaa la leeyahay meeshii aad aabbayaalka ammaantooda ku dhammayn jirteen wakhtiga iska daaya, waxaad wakhtiga gelidaan Ilaahay xuskiisa, allihii inin abuuray, inin risaaqa, inin dilayo, inin soo noolaynaya, allahaas xuskiisa ku beddela. Taas waa macnahaas. Fadkurullaaha Allah xusa ka dikrikum xusitaankiinoo kale aabbaakum aabbayaalkan aad xusi jirteen. Meeshaad ka sheegsheegi jirteen aabbayaalkiin Allah sheegsheega oo xusa. Ow ashadda, owdu maahan shaki ee waxa weyn bimacna alwaaw ow bimacna albal. Ow ashadda wa ashadda wax ka sii adayg badan dikran xagga xusitaanka. Aabbayaalkii xuskii aad xusi jirteen xus ka adag oo ka xoog badan Allah xusa. Allah subxaana wa tacaala dikrigiisii markuu sheegay kadib wuxuu noo sheegay haddana ducadii iyo baryadii. Sababtoo ah baryada aqbaliddeeda meelaha lagu aqbalo waxaa ka mid a qofka intuusan alla baryin inuu Ilaahay ammaano. Inaad Ilaahay ammaanto kadib nabiga ku sallido sala allahu calayh wasalam, kadibna Allah aad barido. Ee qofku hadduu baryada ka bilaabo asbaabtii wax looga aqbali lahaa waa ka tegey qofkaasu. Waxaa la rabaa dalabka in Ilaahay baryada kaa aqbalo marka hore horta Allah ayaa la ammaanaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, maaliki yowm iddiin, ama ammaan kale, laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu asamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Allaha la ammaana marka hore. Markaad Allah ammaanto kadib nabiga lagu salliyaa sala allahu calayh wasalam. Intaas kadiba Allah la baryaa. Marka markii dikrigii la soo sheegay baryadiia Ilaahay halkaa noogu sheegayaa. Baryada Ilaahay la baryayana waxa weeye dadku labay u qaybsan yihiin. Dadku marka Allah la baryayo labay u qaybsan yihiin. Dadka gobolka mid ah waxa weeyaan ayaga waxay uga caddahay adduunyo bis. Allah inuu baryaba haddayba ku soo dhacdo waxa weeyaan adduunyo unbu alla weydiisana, adduunyo unbu alla weydiisana. Allow caafimaad, allow risq waasaca, allow carruur, allow baariyaal ka dhig, allow nabadgeliyo, allow uley. Intaas waxa weeyaan asaga ay uga dheganta. Dadna Allah markay baryayaan Adduunyana waa ka baryayaan, aakhirana waa ka baryayaan, labadaba Allay ka baryayaan. Dadkii labadaasa loo qaybiyey. Waxaa Ilaahay ammaanay dadka Ilaahay ka barya adduunka iyo aakhira labadaba ka barya. Waxaana la ceebeeyey qolada Allah markay baryayaan adduunyo keliya ku gaabsada. Maxay waxay ku tusaydaa murugadooda iyo himmadooda dhan waa adduunyo. Marka dad qiimale ma ahan, wax qiimalena ma ay yaqaaniin. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, fa min annaasi dadka ayuu ka mid ahaaday man gabal yaquulu yidhaahdaa rabbanaa rabbigeenniyow aatinaa nasiib fi dunyaa adduunyada dhexdeeda ilaahu wax nasiib. Khalaas, adduunyo keliya intaasuu ku gaabsana. Ilaahu adduunyada, ilaahu uu leeyahay adduunyo bis. Ilaah wuxuu yidhi wamaa lahu uma sugnaanin qofkaas fil aakhirati aakhira dhexdeeda min khalaaqin wax nasiiba qofkaas. Qofka markuu Allah baryay adduunyo keliya ka baryaa nasiib yar aakhira kuma leh. Qofaan nasiib yar aakhira ku lahayna waa gaal. Marka waa qof nasiib daran wey qofkaas. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wa minhum dadkii uu ka mid ahaaday man gabal yaquulu yidhaahdaa rabbanaa rabbigeenniyo aatinaa nasiib fidunyaa adduunyada dhexdeeda xasanatan xaalad wanaagsan, wa fil aakhirati aakhira dhexdeeda xasanatan xaalad wanaagsan, waqinaa allow naga ilaali cadaaba naari naarta cadaabkeeda. Dadkooda waxaa jira adduun iyo aakhiraba Allah ka barya. Ducadaanuna waa ducooyinka khayr adduun iyo khayr aakhiro dhan shamliyo weeye. Marka qofku marka uu yidhaahdo ilaahow waxa weeyaan adduunka wanaag isii, wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir waxay kulminaydaa wax kasta oo qofku jecel yaho adduunyo yaalla. Wax kasta. Miihaal wuxuu soo qaatay nabadgeliyo, guri waasaca, zawjo wanaagsan, risqi waasaca, cilmi naafica, camal saalixa, gaadiid iyo gaari wanaagsan, ammaan iyo jacayl ummadda kuu dhex taalla iyo qayrkoodba. Haddaad tidhahdaa rabbana aatina fi dunya xasana xasanatan, waxaasna isla soo gelaya. Wa fil aakhirati xasana haddaad tirina waa wax kasta oo wanaag ahoo aakhiro qofkuu doonayo, oo raalli inuu ilaah ka noqdo, janno inuu geliyo, wax alla wixii aakhiro uu qofku jeclaa oo dhan ayaa soo gelaya. Sidaas darteeda nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam ducada ugu badan ee uu Allah ku baryay ducadaasay ahayd. Ducada ugu badan Anas ibn Maalik wuxuu yidhi kaana akharu dacwatin yadcuu bihaa rasuululahi sala allahu calayh wasalam. Ducada ugu badan ee rasuulku ku ducaysan jiray waxayd inuu yidhaahdo allaahumma rabbanaa aatina fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaabnaar. Ducada ugu badan. Sidaas darteeda Anas ibnu Maalik markuu doonayo inuu Ilaahay baryo ducadaanuu ku ducaysan jiray. Ducadan uu ku ducaysan jiray keligeeduu ku gaabsanaa, ama duca kaluu ku ducaysaa tanna waa ku dara, marnaba tan ka tegima. Maxaa yeelay khayr adduun iyo khayr aakhiro dhamay shamlini. Markuu rabo inuu Allah baryo ducadaanuuba ku ducaysa, iyaduu ku celceliya ku celceliya ku celcelina, khalaas. Amase mid kale inta ku ducaysto uu tanna soo gelina, ee tan ka tegi maa. Maxaa yeelay waa ducada Nabi Maxamed tii ugu badneed sala allahu calay wasalam. Laba ducaa nabiga ducadiisa ugu badneed: allaahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar, iyo yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Labadaasa ugu badneed ducada Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, ulaa'ika dadka adduun iyo aakhiraba Allah ka barya lahum waxaa u sugnaaday nasiibun nasiib, nasiibkaasoo mimaa kii xaggiisa ka ahaaday kasabo ay shaqaysteen. Waxay shaqaysteen oo acmaasha saalixadaa ah nasiib ayay ka heli doonaan aakhiro, Ilaahay baa ka abaalmari doona. Wallaahu Allah sariiculxisaabi, xisaabkiisu waa miduu degdeg badan yahay. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wadkurullaaha Allah xusa fii ayaamin maalmo dhexdood Allah ku xusa, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyo. Faman tacajala qofkii degdega fii yowmayni laba maalmood dhexdooda ku degdega falaa ifma wax dembi ah calayhi qofkaas korkiisa ma ahaanin. Waman taaqara qofkii dib dhaca falaa ifma wax dembi ah calayhi qofkaas korkiisa ma ahaanin. Liman ittaqaa wa nafyu lifmi dembi la'aanta liman qofay u sugnaatay ittaqaa alla ka baqa. Ee wattaqullaaha Allah ka baqa, waclamuu ogaada annakum idinka ilayhi alla intii ka ah aad tuxsharuuna laydiin soo shirinaa. Wadkurullaaha Allah xusa fii ayaamin macduudaatin maalmo la tiriyo. Maalmahaas la tiriyo Cabdullaahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi waa ayaamu tashriiqa.
Maalinka ciidda ah waa maalinka 10aad bisha Dilxija, maalinkay 10ka tahay waa maalinka yowmulxaji alakbar, acmaasha ugu badan ee xajka maanta la sameeyo weeye. Waa maanta jamratulcaqaba keligeed la tuurto, waa maanta hadyiga la qalo, waa maanta madaxa la xiirto, waa maanta dawaaful ifaadaha la sameeyo, waa maanta sacyiga la sameeyo. Waxaa dhici karta qofku subaxdii uu bilaabo inay qorraxdu ugu dhacdo oo uu waxa weyn caawa waqti dambe ku gaaro acmaashaas ayaa dhici karta. Marka laakiin habeenkaas 11aad mar haddii la gaaro kadib acmaal dhib badan uma harin. Waxaa hartay maanta 11aad marka duhurka la gaaro inuu 21 dhagax uu ku tuuro saddexda meelood, meeshiiba 7 dhagaxa lagu tuura. Jamratul uula uu ka bilaabaa, 7 dhagaxuu ku tuuraa, hal dhagaxu tuura Allahu akbar, mid kalu ku dara Allahu akbar, 7 dhagax markuu saas u tuuruu ka tega, waa ducaysana, haddana jamratul wusta uu tega, 7 dhagaxu sidii oo kale ku tuura Allahu akbar, markuu hal dhagax tuuraba Allahu akbar uu leeyahy, 7da markuu tuura waa ka tega, waa ducaysana, haddana jamratul caqabuu tega, 7 ku tuura, ducaysanaayo, waa ka tega. Maanta 11aad shaqada la qabaa waa intaas. Waa wax ay dhici karto nusac ama wax lamida, hadduu ducada dheereeyo sidii nabiga way dhici karta hal saac inay qaadato, haddii kale waa wax ka yar. Khalaas, maanta 12aadna intaas bisa la qabaa oo kale. Marka duhurka la gaaro aa saddexdii meelood midiiba 7 dhagax lagu tuura. Marka maalmahaas weeyaan ayaamin macduudaat, waa midaas ayaam macduudaat. Suuratulxaj ayaam macluumaat ayaa ku jirta. Alayaam almacluumaatna Cabdullahi bn Cabbaas wuxuu yidhi waa cashru dilxija, 10ka hore bisha Dilxija, waa 10ka maalmood ee maalmaha sanadkoo dhan ugu fadliga badan, waa 10kaas maalmood. Habeennada sanadka waxaa ugu fadliga badan 10ka habeenee Ramadaanka u dambeeya. Maalmaha sanadkana waxaa u fadli badan 10ka maalmoodoo bisha Dilxija u horreeya. Marka ayaamun macluumaadka suuratulxaj ku jira waxa weeyaan waa 10ka cashru Dilxija wey, 10ka bisha Dilxija u horreeya. Ayaamun macduudaadkan suuratulbaqarana waa saddexda maalmoodoo ka dambeeya oo ayaamu tashriiq ah. Wadkurullaaha allah xusa fii ayaamin maalmo dhexdeed xusa, maalmahu macduudaatin la tiriyo. Maalmahaas marka maxaa lagu xusaa alle? Waxyaalaha lagu xusaa tiradii ka bateen waxaa soo gelaya waxa weeyaan takbiirtii, in la takbiirsado maalmahaas waxa weeyaan bacda salawaati almaktuubaat, salaadaha shanta salaad walba markii la tukado in la takbiirsado Allaahu akbar, Allaahu akbar, laa ilaaha ila allahu, Allaahu akbar, wallahu akbar, walilahi alxamd. Waxaa ka mid ahoo soo gelaya waxa weeyaan in la qalo hadyigii, oo qofka maalinkii 10aad hadyigii hadduusan qalin maalmahana waa qali karaa, saddexda maalmood waa qali karaa. Wakadaalika dadka aan xujayda ahayn udxiyadiiyay qalayaan maalmahaas, udxiyadii waa la qali karaa. Qofkaan maanta ciidda qalin saddexda maalmood ka dambeeya waa qali karaa, oo dikriga iyo xuska layska doonayo ay ka mid yihiin. Waxaa soo gelaya xuska iyo dikrigaas sidaan sheegnay dhagaxa la tuurayey oo saddexda jabro tuuridda la tuura waa dikri, oo nabigeenna suban sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi innamaa jucila dawaafu bilbeyti wasacyu bayna asafaa waalmarwa wa ramyu ljimaac liiqaamati dikriillah. Waxaaba loo sameeyeyba in buurahan la tuuro, meelahan lagu tuurayo dhagxaanta iyo dawaafka iyo sacyiga, Ilaahay xuskiisa in la oogo. Marka waa dikri Ilaahay. Marka waxaasoo dhan ayaa soo gelaya dikrigii Allah, waxaasoo dhan aa soo gelaya. Wadkurullaaha allah xusa fii ayaamin maalmo dhexdood allah xusa, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyo. Faman tacajala qofkii degdega fii yowmayni laba maalin dhexdood qofkii degdega falaa ifma wax dembiya caleyh korkiisa ma ahanin. Saddexda maalmood qofku laba maalmood markuu tuurto, oo maanta 11aadna waa tuurtay, maanta 12aadna waa tuurtay. Maanta 10aad ayada jamratul caqaba kaliyaha la tuuraa, saddex lama tuuro, maantaa iska daa. Laakiin saddexdan maalmood labada hore, maanta 11aad saddexda meelood min 7 dhagax markuu ku tuuro, maanta 12aadna saddexda meelood min 7 dhagax uu ku tuuro, qofka waxaa u bannaan inuu tacajulo. Tacajul waxaa la idhahdaa waxa weeyaan tacajulka waa degdegin, hal maalinuu ka tega, waa u bannaan tahay, dee aayad qur'aana Ilahay ku caddeeyey. Marka galabta oo 12 ay bishu tahay inta tuurto, intaan qorraxdu dhicinuu ka baxaa Mina.
Hadduu mar Mina ka baxo khalaas wey, laakiin isagoo Mina ku jira hadday qoraxdu dhacda ma tegi karo. Waa inuu habeenkaas hoydo oo maanta 3 tobnaad la tuuro. Minada hadduu ka baxo qoraxdu intaysan dhicin waa u bannaanta inuu iska tago. Xajkiisiina saasuu ku dhammaado, xajkiisiina saasuu ku dhammaado. Waxaan u dhiman hadhow markuu Maka ka safraa dawaafulwadaaci uu sameeyo, khalaas. Qofka waxaa kaloo u bannaan inuu habeenka 3 tobnaad inta iska joogto maanta 13aadna uu tuurto. Taasaana fadli badan oo dibdhac ah. Maxaa nabigu saasuu yeelay sala allahu alay slam. Nabigu ma degdegine, waa daasado maanta 13aad waa ku daray. Marka ilaah wuxuu yidhi subxaana: faman tacajala, qofkii degdega, fii yowmeyni, laba maalin dhexdood, falaa isma caleyh, wax dembiya korkiisa ma ahanin. Waqtigii hore dhagax tuurku ciriiriga ahaa, maalinta la dhammaan jiray maantaasay ahayd. Maalmihii haddeer meel iska cidlaa dhagax ku tuur, hadda ciriiri kama jira dhagax tuurka, meel bannaan iskaga tuuroo kale waa haddeer. Laakiin ayaamihii horeeto ee waxa weyn aad arki jirtay 200oo meydoo isdul taalla, maalmaha ugu badan ee la dhammaan jiray maantaasay ahayd. Maxaa tahay maanta 12aad xujayda in badan waxay ku talagelayeen inay tagaan maanta oy degdegaan. Qof walba waxuu isleeyahan qoraxda kuu dhicina tuuro. Markaa tuurashadaas maantaas aad dadku ugu dhammaan jiray. Hadda laakiin waa iska waasac, waa la waasici. Markaasaa waxa weyn ciriiri iyo culays midna kama jire. Qofku tartiib inta iskaga tuurto, odaga waxa weyn 70 jira iska tuura iyo 80 midka jira, kaas iska tegayn, hadda dhibba kama jiro haddeer, alxamdulilah. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: waman ta'akhara, qofkii dib dhaca oo maanta 13aad tuurtana, falaa isma, wax dembiya caleyh korkiisa ma ahaanin. Liman ittaqa, marka mubtada ayaa loo soo qadarin. Waa nafyu lifmi, dembi la'aanta. Qofka la leeyahay dembi male, ama ha degdego ama ha daaho, liman qof wey ittaqa, alla ka baqa. Qofka la leeyahay dembi male waa qof alla ka baqay oo wixii alla ka xarimay ka joogay, wixii alla amrayna sameeyey. Waxa alla kaa xarimayna waxa ugu horreeya shirki, waxaana ku xiga dhiig muslim. Daad adoo dhahay waa tacajulaya qof muslima ku disho, naaraad leeda. Dad jaahiliinaha jira oo u haystaba haddaad meeshaas dhagax tuurka qof ku disho dhib ma leh. Qaar u haysta ka war. Waana meel dembi lagu galo, meesha ugu khatarsan. Xaramku waa ka khatarsan yahay meelaha kale. Waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin caliim. Ilaahi weynaa subxaana wa tacala wuxuu leeyahay iska daa qofka xumaan ku sameeya ee qofka xataa ku fekera oo ay qalbigiisa gasho inuu meeshaas xumaan ku sameeyo, cadaabaa la dhadhansiina. Waa qofka xataa qalbigiisa ay gasho. Ka waran haddaad kow qof muumina kaga siido xaaji ah? Sidaas darteeda qofka kow waxaa la rabaa meeshuu u fakeri lahaa adugu isbadbaadi, waa inuu u fekeraa naar ka badbaad. Hal qof waa inaadan jugsin, hal qof waa inaadan iska riixin, hal qof walba adigu horta aakhiradaada badbaadi intaadan adduunyadaada badbaadin. Meesha waxaad u timid inaad naar ka badbaaddo, inaad janno Ilaahay ka hesho, in dembi dhaaf aad ka hesho. Ka warran haddaad qof muumina kaga jarto, qof iska socdaad ku tumatay adiga, waa arrinta ugu khatarsan. Waxaa rabaa kow horta intaadan adduunyadan ka fakerin, yaan maanta adiga lagu ridin, waxaad ka fakertaa maanta naar ha geli, bal maanta naar iska badbaadi. Halaas qofna qof dhacaya waa la qabtaa. Adiga waxa weyn qof lama rido, waxa weyn qofna lama riixo. Haddii lagu riixo waa laga tagaa, waa laga riixmaa, khalaas. Marka laakiin ama degdeg ama daahi haddaad meeshii muslim ku dishay ama afla gaado, qaar badan in markii la rabay in la booyo, Ilaahay la xuso, lagu khushuuco, meeshaasayba xanta ka bilaabayan, meesha dawaafka iyo sacyiga iyo dhagaxtuurka. Halkaas uu leeyahay iyo kugu tuman masaarida, kuwaas waa Nigeriyaanki, waa laayeen dadki nimankaas, shayaadiin waay, iska ilaali uu leeyahay. Halkiiba ka wada shaydaannimada oo dagaalkii ku jira moogtay. Haddana waxa ummaddan Soomaali ummadda dagaalku ku dheeraaday, ayagii dhammaa wax iska riixid ku soo hartay wey. Dad inta dagaalku ku fogaaday oo cudad ku reebtay, qof walba meeshan waxa u yaalla horta wax iska celi. Halkaas soo socota way kugu tuman uu leeyahayba, dagaaluba ku jiraaba meeshii khushuuc iyo booyin iyo alla ka cabsi laga sugaayeyba. Waana arrin khatara, waa arrin aad u khatara. Marka dembi la'aan waxaa iska leh waa qofka alla ka baqa, qofka alla ka baqa sidaas weeyaan. Wattaqullaa, alla ka baqa. Marka wixii alla idinka xarimay oo meesha ugu khatarsan weliba dhiigga muslimka. Welidaa saas daraaddeeda fiiri, acmaal badan oo sunnaa waxaa looga tagaa qof muslima yaadan dhibaato u geysan. Acmaasha sunnada waaweyn waxaa ka mid ah xajarul aswadka in la dhunkoodo, in lagu sujuudo, in gacanta lagu taabto, intuba waa sunna. In lagu sujuudaa sunna, in la dhunkoodaa sunna, in asaga waxa weyn gacanta inta la saara gacanta la dhunkoodaa sunna, Intaasoo dhanna xujayda inta caamada unbaa sameeya, qof culamaho samayn kara ma badno. Maxaa dhacay? Haddaad tira xajar aswadkaanaan dhunkoona ama gacan saaraa, waa inaad dad badan horta rafaadidaa marka hore oo dhib badan u geysata. Marka xajar aswadkan inaad taabataa waa sunno, waajib maaha. Qof muslima inaad dhibaato u geysataana waa xaaraan. Jaahilnimada marka waxay keenaydaa adoo sunno u socda qof muslima inaad dhibaato u geysato. Kaas marka qof yar oo diinta waxay ka yaqaana yeeli ma. Hadduu meel bannaan ka helana waa taabana, hadduusan ka helina xaggu ka mara. Waxaad u malaynaydaa maanta oo 4 milyan xajinaydo Nabi Maxamed waqtigiisu sala allahu calayh wasalam, oo waxa weeyaan culummada taariikhda kuwa ugu badana sheegay ay yidhaahdeen 120,000 ay ku sheegeen saxaabada nabiga la xajinayda. Nabigu Cumar wuxuu yidhi nin xoog lahaa tahaye, haddaad meel firaqaa ka heshana taaba, haddii kalena ka leexo. Cumar ibnu Khadaab ku yidhi, soo ma jeedi? Marka 120,000 fiiri, haddana 4 milyana xajina ama ka badan, soo ma jeedi? Marka waxa weeyaan waa la is ilaaliyaa meeshaas. Meeshaas maaragtay dembi lagama soo rartee, waxaa loo aadaa dembi ilaahay kaaga rido. Marka adoo dembi ku soo raron, dhiig muslim ku soo galo, gacanku dhiigla haddaad soo rogmato, musiibaa kugu dhacda oo la xaaji ah. Waa arrin aad u khatar. Wattaqullaah, Allah ka baqa, waclamuu ogaada annakum idinka ilayhi Allah intii kaa aad tuxsharuuna laydiin soo shirinaa. Ogaada ilaahay baa laydin horkeeni doonaa. Macnaha markii xajkii layskugu yimid waa la kala tegey, soo maaha? Waa la kala rogmaday, qof walbaaba meeshuu ka yimid u aaday. Dadkii meesha iskugu yimid waxaa ilaahay xasuusinayaa in mar kale ummadda laysku keeni doono oo aysan arrintu noqon sida hadda loo kala tegey. Maraa laysku imaan doonaa awaliintii iyo aakhiriintii aan qof ka maqnayn. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wa min annaasi dadkiiuu ka mid ahaaday man qof yucjibuka uu ku cajabgelinaa qowluhu hadalkiisa filxayaati noloshii dhexdeedu kugu cajabgelinaa nolosha adduunyaa ee dhow, wayushhidullaaha allahna ku markhaati gelinaa calaa maa fii qalbihi qalbigiisa waxa ku sugan, walxaaluu ku markhaati gelinaa huwa asagu aladulkhisaami doodiisu miday adag tahay uu yahay. Wa idaa tawallaa markuu jeesto sacaa wuu soconaa fil ardi dhulka dhexdiisa liyufsida inuu fasaadiyo daraaddeed fiiha arlada, wayuhlika uu halaago alxarfa beerta iyo wanasla ubadka. Wallaahu allah laa yuxibbu ma jecla alfasaada fasaadka. Wa idaa qiila lahu marka lagu yidhaahdo ittaqi llaah allaah ka baq, akhadatu waxaa qabata alcizatu isla weyni bilimi bisababi alimi dembi sababtiisay ku qabataa. Fa xasbuhu waxa ku filanu jahannamu waa naarta jahannama. Walabiisa waxaa balaayo lahaaday almihaadu gogol qof jahannamo looga dhigay. Wa min annaasi dadkiiyuu ka mid ahaaday man gabal yashri gadaa nafsahu nafsadiisa gadaa ibtiqaa'a mardaati illaah ilaahay raalli ahaanshadiisa raadin uu raadinaana u gadaa. Wallaahu allah ra'uufun waa mid turid badan bilcibaadi addoommada u turid badan. Halkaana Allah subxaana wa tacaala wuxuu noogu sheegayaa sifaadda munaafiqiinta iyo sifaadda mu'miniinta, sifaadda munaafiqiinta iyo sifaadda mu'miniinta. Marka saddexda aayadoodoo horeeto munaafiqa la tilmaamaa, aayadda u dambaydana muuminka la tilmaamaa. Marka qof walba adigu waxaa la rabaa inaad isku miisaanto qur-aankaas bal labadan qolo midka aad tahay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa min annaasi dadkiiyuu ka mid ahaaday man qof yucjibuka uu ku cajabgelinaa qowlu hadalkiisa, hadalkiisa aad aad ugu bogaysa, waad la yaabay hadalkiisa quruxdiisa, fil xayaati noloshii dhexdeedu kugu cajabgelinaa nolosha adduunya ee dhow, adduunyada intaad joogtaad la yaabe, amase fil xayaati nolosha dhexdeeda uu ku hadlo nolosha adduunya ee dhow. Wa yushhidullaaha calaa maa fii qalbihi maxaa loola jeedaa? Laba qowlay ka leeyihiin mufasiriintu. Qowlka koowaad waxay tahay dadka hadal qurxoon ayuu iskaga gadaa oo isku tusaa, laakiin qalbigiisii kufriga iyo nifaaqa ku jira ilaahay waa daalcana, ilaa kama uu qari kara ilaahay. Ilaahay kufrigii iyo nifaaqa qalbiga uga jiray uu daalacanaho arkaa, asaguna dadku iska gadaaho wanaaga uu dadka u tusaa. Waa macno. Macnaha labaad waana macnaha raajix ahe, waa macnaha Ibnu Jariir Udabari uu doortay, Xaafid Ibnu Kasiir uu doortay. Wuxuu yahay wayushhidullaaha ilaahay buu ku markhaati gelinaa calaa maa fii qalbi, qalbigiisa waxa ku sugan. Hadal qurux badan ta afka ku hadlo uu leeyahay ilaaha iiga markhaatiya, waxa weeye wax kale inaysan ii qarsoonayn, sidaas aan afka kaaleeyahaan qalbigana ka qabaa uu leeyahay. Sidaas hadda waana been, kufri iyo nifaaqa ka buuxa qalbiga. Markaasuu leeyahay arrintu waa saa, Ilaahana iiga markhaatiya, qalbigaygana waxaa ku jira waa intaas. Sidaas aan afka kaa leeyahay aa qalbiga iiga jirta uu leey. Ilahay markhaati uga dhigana waana been. Rabbi marka inaad been markhaati uga dhigato waa sifada munaafiqiinta, waa arrin aad u khatar. Walxaal ayuu waxa weeyaan Ilaahay weynaa markhaati gelinayaa oo uu Ilaahay ku markhaati gashanaa, huwa asagu aladulkhisaami, doodiisu miday adag badan tahay uu yahay. Waxa weyan alad waa ismu tafdiil, khisaamkana laba macnaa mid lagu ridaa, jamcu khasmin in laga dhigo, sida kacbun kicaab, sacbun sicaab, kelbun kilaab. Markaas macnuhu wuxuu noqonaa, idaafaduna waa bimacnaa fiia, wuxuu noqonaa walxaal huwa isagu aladulkhisaami, inta dooda midka u dood badan uu yahay, u dood adag. Walxaal huwa isagu aladulkhisaami, inta dooda midka u dood adag uu yahay. Macnaha labaadna khisaam oo in masder laga dhigo oo la yidhaahdo walxaal huwa isagu aladulkhisaami, doodiisu miday adag tahay uu yahay. Ismu tafdiilna kamaanaan dhigin, waxaan ka dhignay sifa mushabbaha. Ilaa wuxuu yidhi subxaana waidaa tawallaa markuu jeesto, marka hore daahirka saasuu kuula hadlay, waidaa tawallaa markuu jeesto oo uu kaa tago, markuu jeesto sacaa waa soconaa fil ardi dhulka dhexdiisa ayuu soconaa, liyufsida inuu fasahaadiyo daraaddeed fiiha arlada. Markuu tago waa soconaa. Sacaada hadda loola jeedo waa orda, sacyiga macnihiisu halkan waa alqasdu, sida Ilaah subxaana wa tacaala uu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascow ilaa dikrillaah. Fascow loolama jeedo mogta orda, waaba xaaraanba salaadda markaad u socoto inaad orodo. Salaadda markaad u socoto xataa haddaad maqasho in la aqimay, xataa haddaad maqasho in la rukuucay, in la soo ordaa waa mamnuuc, ma bannaana. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu idaa aataytum salaata falaa ta'tuuha wa antum tascawna. Markaad salaadda imaanaydaan idinkoo degdegaya ha imaanina. Waatuuha wa calaykum asakiinatu waalwaqaar. Salaadda waxaad timaadaan idinkoo degganoo xasilloon. Daad xataa aragto adoo idinta ka soo gelaya in la rukuucay, ma garatay, waa mamnuuc inaad soo orda. Dadka gabola waxa weyn hadduu rukuuco si uga gaaro uu qabqabqabqabqab alla maqlaa isagoo soo orday. Waagii hore hadeerta alxamdulilah jahligu waaba yaraaday. Waxa weeyaan haddeer ma maqlid alxamdulilah wax soo qaliya. Waagi hore masaajidda waxaan aqli jirnay dad soo qaliya, in allaha maca saabiriin, in allaha maca saabiriin uu leey, macnaha ii sabra wey intaan idinka soo gaaray. Hadda Ilaahay fadligiisa masaajidda ma ku arkeed waxaas. Taas waxay ku dareemayda ummadda wax badan inay fahmeen. Ilaahay baa ku mahadsan. Weli marxas waa hora noogu damadan yarayn. Marka Ilaahay baa ku mahadda si fadliga iskale, waana saas. Marka dadka inay sunnadii fahmeen ay ku tuseen, sidaasaana xaqiya. Waxa weeyaan ama ha soo ordi, tartiib u soo soco, meeshaad ka soo gaarto uga xiro, khalaas. Meeshaad uga gaarto marna lama soo ordo. Aad u badan tahay, laakiin soo ordida hadda qayladiiyaa tagtay maana weli soo ordidu waa socotaa. Qabqabqabqab dad soole markay rukuucda arkaan. Marka waa mamnuuc. Markaa sacyiga loolama jeedo orod, loolama jeedo. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascawda orda maaha, u qasdo aada weeye jumcada. Tana waa saasoo kaleeto. Waidaa tawallaa markuu jeesto munaafaqa sacaa waa socona, macnaha wuxuu u qasdaa weeye ee waa ordaa maaha, lagama hadlayo. Waidaa tawallaa markuu jeesto sacaa waa soconaa fil ardi dhulka dhexdiisa, liyufsida inuu fasaadiyo daraaddeed fiiha arlada, oo wayuhlika uu halaago alxarfa beerta iyo wanasla ubadka. Xarfiga waa beerta iyo zarcigii wax lagu beeranayey, nasligana waa ubadka amase ilmihii xoolaha. See u halaagayaa? Wuxuu u halaagayaa kufri iyo macaasi ayuu ka shaqaynaa markuu tago. Qofkii dhaaranayey oo lahaa Ilaahay baa igu og qalbigayga khayraa ku jire, markuu ka tago dadka muslimiinta fiiri, isku mid maahan markuu kula joogo dadka fiican la joogay markuu ka tago. Markuu tago qowlkii uu ku hadlaayay ficil khilaafsanuu la imaanaa, macaasi iyo kufri iyo sharu ka shaqayna. Maxay keena macaasidiina? Waxay keenaydaa in abaar ay timaaddo. Hadday abaaru timaadna maxaa baaba'aya? Xoolihii iyo beerihii. Marka xoolaha iyo beeruhu baabi'ina waa macaasiyu ka shaqayna. Qof kastoo macaasi ka shaqeeya xoolaha iyo ubadka iyo beeraha isaga baabi'ina. Maxaa yeelay roobkaa joogsana marka macaasidu timaado oo Ilaahay ku ciqaaba ummadda roob la'aan, markaasaa beerihiina ba'ayaan, xooluhuna baaba'aya. Munaafiq marka maxaa lagu yaqaanaa? Markuu dadka wanaagsan la joogana hadal wanaagsan, markuu ka maqan yahayna macaasi.
Haddaad kaas tahay marka waa iyagiyaa tahay. Ilaa wuxuu yidhi subxaana wallaahu allah laa yuxibbu ma jecla alfasaada fasaadka. Waidaa qiila lahu, haddana fiiri munaafiqa tilmaamihiisii, waidaa qiila lahu haddii lagu yidhaahdo ittaqi llaah allaah ka baq, akhadatu waxaa qabataa alcizatu isla weyni bilifmi sabab ifmi dembi sababtiisa. Haddii la yidhaha munaafiqa war ilaahay ka baq, malaan ilaah hanigu arag xayta alla ka baq, maxaan haleeyey aniga, waa qayliya oo alle ka baqdu xoogaa waa dareensanaaba, waa arrin khatar. Soomaalida horeta mogta fiiri nifaaqaas iyo qurunkaas ma aqoon. Maxay yidhaahdeen? Qofkii ku yidhaahdaa alla bari, waxaa la yidhi awalaan ba rabay inaan alla baryo, macnaha ilaahay baryo ducayso. Qofkii ku yidhi awalaan ba u socdaa la yidhahdeen. Mogta qofkii ku yidhi alla ka baq, waa yahay waxaan ahayn male alla ka baq mogta waa qayr. Alla ka baq marka haddii lagu yidhi waa ka baqa, waxaan halleeyey igu ixasuusi bal maxaan qalday inaad tidhahda maaha inaad dhibsato. Maanaad leedaha alla ka baq, fiiri, maanaad leedaha alla ka baq. Dadaan khatar oon la dhihi karin alla ka baq, maanaad leedaha ku leeyahay alla ka baq. Waxaa lagu dhihi waay yaa ayuha nabiyu ittaqi llah, fiiri ilaahay weyna Nabi Maxamed wuxuu leeyahay nabiga alla ka baq. Marka qofka alla ka baq marka la yidhaahdo awal hadduu ka baqaayo ka sii baqo sii daa'imo sii siyaadsan wey. Nabiga waa saas marka la leeyahay, ilaa nabigu mar kastaba alluu ka baqay soo maa, waxa weeye ku sugnow siina siyaadsan waa qofna dadka kale, laakiin qaladaaba ka dhici kara. Markaasaa la leeyahay qaladkan iska daayo alla ka baq, daacadan aad ka tagtay iska daayo alla ka baq. Marka alla ka baq haddii la yidhahdo haddaad dhibsato waxa weye sifo munaafaqa kugu jirta. Akhadatu way qabataa alcisatu isla weyni bilithmi. Maxaa loola jeedaa? Laba macno ayaan ka soo qaadan, macnaheedu halkan way badan tahay. Macnaha koowaad waxa weeye waidaa qiila haddii lagu yidhaahdo lahu munaafaqa ittaqi llaah alla ka baq, akhadatu waxaa qabata alcizatu isla weyni bilithmi dembi sababtiisa. Waxaa isla weynida kibirka u gelayaa dunuub horuu galay, macaasiyuu awal ku rarnaa, macaasidaasaa waxay ku dhalinaydaa alla ka baqdaba inuu diido. Waa macno. Macnaha labaad, akhadatu waxay ku qabaneen alcizatu isla weynidu bilithmi dembi. Alla ka baq marka la yidhaah waxaaba dhici karta markaas inuu alla sii caasiyaba, isla weynidiiyo dembi ku sii xambaare, kibirkii uu kibray aa dembi kale ku sii ridaa, dembi kale ku sii ridaa. Oo dadka gabal xataa waxaa dhici karta inay gaarsiin ku yidha allana ka baqi maayo ordigata, dad khatarha jira. Markaasoo kale waa la iskaga aamusa, bal adigu hauga darin wax shaydaan wata weeye. Ilaa wuxuu idhi subxaana faxasbuhu munaafaqaas kan ku filanu jahannama waa naarta jahannama. Alla ka baq hadduu ku joogsan diiday jahannamaa jooji doonta. Walaa bi'sa waxaana balaayo lahaaday almihaadu gogol waa jahanname. Qof jahannamo gogol looga dhigay qofkaasaa bala iyo musiiba ku dhacday. Wa min annaasi dadkiiuu ka mid ahaaday man qof yashri gadaa nafsahu nafsadiisa ibtiqaa'a mardaatillaah ilaahay raalliahaanshadiisa raadin uu raadinaa. Tanna waa sifadii mu'miniinta, sifadii mu'miniinta aayaddaanu tilmaameen. Mu'minka sifaaddiisu waxay tahay naftiisu inay baxdo, maalkiisu uu baxo, waqtigiisu uu baxo, allahna uu raalli ka noqdo. Allah inuu raalli ka noqdo. Wax walba waxaa kala weyn ilaa raalli ha kaa noqdo. Taasaa asaga qaaye iyo yool u ah, taasaa u ah. Naftiisu xataa ha baxa hadday rabto. Sabab nusuul ayay ahlucilmiga gobol aayadda u sheegeen oo waxay yidhaahdeen Suhayb ibnu Sinaan Arruumi saxaabi jaliiluu ahaa, magaalada Maka ayuu deganaa. Mar wuu islaamay. Markii nebiga uu hijroodo Madiine u hijrooday ayuu wuxuu doonay inuu hijroodo. Maalkiisii inta meel ku qarsaday uu damcay inuu hijroodo. Fallaartiisa iyo qaansadiisa iyo waa qaatay leebabkiisiina. Quraysh markaasay racdeeyeen. Markay ka daba yimaadeen uu inta soo jeesto fallaartii iyo isisaartay leebku xaggooda u soo jeestay. Waxay idhahdeen ma dhici karto adoo faqiiraad noo timid inta tabcato inaad diinka iyagiina khilaafto maalna iska qaadato, ma dhici karto. Wuxuu yidhi waxaan idiin sheegaya waa i taqaanaa shiishkayga aniga intaasaana haystaahoo leeb, markaan idinka dilo intaasoo nin ka hor un iqaban maydaan, intaas ku xisaabtama. Intaasoo leeb markay tagto kadib wey waxaad iqabataan. Waxay yidhahdeen waayahay meel lexaan iskugu nimaadno aan wax isku jiijiidno, waxaan samaynaynaa Diinkaaga iyo naftaada la baxso, maalkaagina noo sheeg meesha ku jiro aan la baxno annaguna aan intaas ku caymanna. Ha khalaas, marba haddii diintayda lai badbaadin, wuxuu yidhi maalkii meel hebli ku jira kala bax. Maalkiisi o dhan saas uga teg, maalkiisi oo dhan maadaama diinkii u badbaaday. Marka fiiri, qofka muuminkaa waxa koobaad ee uu ilaashadaa waa diinka. Naftuu ku ilaalaa. Fiiri, naftu inay baxdo diinku badbaaduu rabo, maalkiisu inuu baxo diintu badbaaduu rabaa. Mar walba waxaa gaashaan ah nafta iyo maalka. Maxaa la ilaalinaa? Waxaa la ilaalinaa diinka. Wax walba diinta u daran. Riwaayadaha gabal marka waxay ku soo aroorey markuu magaalada soo gelayay Madiine ah Cumar ibnu Khadaab ka hortegey, markaasuu ku yidhi rabixa albaycu, beeci waa faa'iiday. Markaasuu yidhi wa antum falaa akhsara allaahu tijaaratakum, idinkana ganacsigiinna Ilaahay ma khasaariyee, waa maxay waxaad sheegaydaa? Markaasuu u sheegay aayaddan inay soo degtay ayuu u sheegay. Ahlucilmiga gobolaa sidaas u sheegeen. Ilaa wuxuu yidhi subxaana waa min annaasi, laakiin aayaddu si guud sida xaafidku yidhi mu'miniintoo dhan ay ka hadlayda, aayadihii horena munaafiqiintoo dhan ay ka hadlaayeen. Wa min annaasi dadka ayuu ka mid ahaaday man qof yashri gadaya, sharaa waa gaday, yashri baaca ay ku macnata, wuu gadaa waa bixiyey wey, naftiisiiyuu bixinaa. Yashri gadaya nafsahu nafsadiisa, muxuu gadaa? Ibtiqaa'a mardaatillaah, Ilaahay raalliahaanshadiisa raadinuu raadinaa. Wallaahu allah ra'uufun waa mid turid badan bilcibaadi addoommada u turid badan. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow udkhuluu gala fi silmi, islaamnimada gala, kaafatan dhammaan xaalo ay tahay. Walaa tattabicuu ha raacraacinina khuduwaati shaydaani, shaydaanka tillaabooyinkiisa. Innahu shaydaanku caduwun col weeye lakum idinkuu col idin yahay, cadowgaasoo mubiinun bayinulcadaawati, cadaawadiisu ay caddahay. Fa in zalaltum haddaad xaqa ka leexataan min bacdi maa jaa'adkum imaatinkay inin timid ka gadaal albayinaatu xujooyinka cadcad, faclamuu ogaada anna allaaha allah casiizun waa mid qaalib ah xakiimun oo xikmad badan. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu ku amraa addoommadiisa mu'miniintaa inay islaamka wada qaataan. Horay waxaan u soo marnay yahuuddu inay kitaabkoodii gabalna qaateen gabalna ka tageen. Taasna laba arrimooda Ilaahay ku abaalmariyey: dulli adduun iyo cadaab aakhiro. Afatu'minuuna bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacd famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ilaa khizyun fi lxayaati addunya wa yowma alqiyaamati yuradduuna ilaa ashaddi alcadaab. Marka waxa weeyaan diinko qayb looga dhaqmo qaybna laga tago, waxaa abaalkeedu yahay dulli adduun oo adduunka aad ku dullowdo iyo aakhiro cadaab Ilahay kugu abaalmaray midka ugu adag. Maxarka taas markay si mu'miniintu uga badbaadaan ilah wuxuu leeyahay waa islaamka wada qaata. Wax alla wixii Ilaahay kuu sheegay iyo rasuul rumayso, wax alla wixii alla iyo rasuul ku amreen intaad awooddo kala imow, wax alla wixii alla iyo rasuul kaa reebeenna ka wadaha. Marka islaamka wada qaata ee xoogaa inaad ka qaadato intii markaas adiga naftaadu rabto waa dariiqadii yahuudda. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow udkhuluu gala fi silmi islaamnimada gala kaafatan dhammaan xaalo ay islaamnimadu tahay, silmiga laga xaalayna. Walaa tattabicuu ha raacraacinina khuduwaati shaydaani shaydaanka tillaabooyinkiisa. Macaasida dhammaanteed waa tillaabooyin shaydaan. Innahu shaydaanku caduwun col weeye lakum idinkuu col idin yahay, cadowgaasoo mubiinun bayinulcadaawati cadaawadiisu ay cad tahay. Fa in zalaltum haddaad xaqa ka leexataan min bacdi maa jaa'adkum markay idin yimaadeen ka gadaal albayinaatu xujooyinka cadcad, faclamuu ogaada anna allaaha allah casiisun waa mid haaliba fi intiqaamihi, aarsashadiisa ilaah waa haaliba, wax alla wuxuu doono Ilaahay waa meel marina, cid kama caari karto, cidna iskama celi karto. Xakiimun waa alla xikmad badan fii axkaamihi, wax alla wuxuu xukminaa shay walba meesha u munaasibkaahu dhiga Allah. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi hal yanduruuna miyay sugayaan, sugiba maayaana kuwa islaamnimada wadageli diiday, ilaa an ya'tiyahum allah, allah inuu u yimaada un maahane, fii dulalin maca dulalin dallada la jirkoodna uu yimaado Dalladahaasoo min alghamaami daruuraha xaggooda ka ahaaday, amase dalladahaasoo min alghamaami daruuraha ka mid ah. Waalmalaa'ikatu malaa'igtiina ay timaaddo, wa qudiya alamru arrinkiina la faaruqoo la dhammeeyo ummaddan oo gaalada in la halaago. Wa ilallaahi Allah intii kaa aa turjacu lumuuru arrimaha loo celinaa. Hal yanduruuna xarfu istifhaamku haddii ilaa ay ka daba dhacdo, xarfu istifhaam ilaa hadday ka daba dhacdo, laa yakuunu ilaa bimacnaa nafyi. Waa qaaciday qaacid ahaan u qaado. Waxa weeyaan hal soo xarfu istifhaam ma ahan, ilaana sow kama dambaydo, nafyi wey macnuhu. Waxa nafyihayn ma noqon karo qur-aanka dhexdiisa. Fiiri, hal yanduruuna miyay sugayaan? Maba sugayaane. Hal yanduruuna, saas darteed mufasiriinta gobol si toosa xarfu nafyi ay u macneeyaan. Hal yanduruuna, maa yanduruuna sugi mayaan dadka islaamnimada wadageli diiday, ilaa an ya'tiyahum allah, Allah inuu u yimaado maahane, lifasli alqadaa. Wax kalay sugayaan ma leh. Qofkii maanta intuu nool yahay fursadda ka faa'iidaysa diida oo islaamnimada wadageli diida, wuxuu sugayaa naftu inta ka dhacdo Ilaahii weynaa yimaado, addoommada kala xukmiyo, naar lagu tuuro. Intaasuu sugaa, intaasuu sugaya, intaasuu sugaya. Ilaaha imaanaa, macnaha addoommadu kala xukmintooda markuu kala saarayo u imaanaa wey. Marka ilaa an yaatiyahum Allah aayaddan ilaahaa yidhi. Wakadalika sidoo kale suuratu lfajri, kallaa idaa dukkat ilardu dakan daka wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safa. Marka dhulka la burburiyo oo inta la baabi'iyo la simo, addoommada la soo bixiyo oo Rabbi yimaado si uu addoommada u kala xukmiyo, malaa'igtiina ay timaaddo iyadoo safsaf ah oo ku hareeraysan, jin iyo insiyaa la maxkamadaynaahe kor uga hareeraysan. Suuratul ancaamna waa ku soo marnay, hal yanduruuna ilaa an ta'tiyahum almalaa'ika ow ya'tiya rabbuka ow ya'tiya bacdu aayaati rabbik. Aayaadkaasoo dhan waxay caddaynayaan in Allaah imaanayo addoommada kala xukmina. Nabigeenna subanna sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan xadiidka Cabdilaahi bni Mascuud ee Dabaraani uu Mucjamulkabiirka ku wariyey, Xaafidu Dahabina uu xasanka ka dhigay. Xadiidkaas oo uu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam, yajmacu allaahu alawaliina waalaakhiriina limiiqaati yowmin macluum. Ilaahi weynaa maalinka qiyaamaha wuxuu isku keenin ummadihii hore iyo kuwa dambe, waqti loo qabtuu iskugu keeni, qiyaaman shaaqisatan absaaruhum, ayagoo taagtaaganoo indhuhu kor u taagan yihiin, ila samaa, shaaqisatan absaarahum ila samaa, yantadiruuna fasla alqadaa, oo sugaya in la kala xukmiyo oo dadna naar loo diro, dadna janno loo diro. Wayanzilu llaahu fii dulalin min alghamaam, Ilaahay baa soo degaya oo la soo degaya dallado oo daruuraha ka mid ah. Min alcarshi uu ka soo degaa, ilalkursiyi u soo degaa, nabigaa yidhi sala allahu calay wasalam. Aayaadka iyo axaadiista macaanidaasoo kale sheegayda, sida imaamulmufasiriin Ibnu Jariir Dabari aayaddan sharxeeda ku yidhi, waa alasmaa wasifaat aa la yidhahdaa. Asmaada Ilaahay isku magacaabo iyo sifaadda Ilaahay isku sheego waxa weeyaan dariiqadii Ahlu Sunna Waljamaaca la maraho ah, amiruuha kamaa jaa'ad, siday u timid ha ka leexinina, sidaas u marsiiya. Waxaa la leeyahay nu'minuhaa, waa rumaynaynaa, bilaa taxriifin walaa takyiif, leexi mayno, kayfka iyo qaabka u imaanayana ma naqaanaan leena, Ilahay nooma sheegi. Allahna yidhi waa imaanaa, nabigaana yidhi Allah waa imaanaa, markaas addoommada kale xukminaa. Intaas Allah noo sheegaan rumaynaynaa, waxna ku dari mayno, addoommadana Ilaahay ku shabihi mayno, kayfna u sheegi mayno. Marka nu'minu bilaa taxriifin walaa takyiif walaa tamhiilin walaa tacdiil. Sifa ficliya laydhaha sifaadda Allah laba loo qaybiya, sifaat ficliya iyo sifaat daatiya. Sifa daatiya waa sifada mar kasta Ilaahay ku sifaysan yahay, lam yazal walaa yazaalu, horena ugama suulin, hadda kadibna ka suuli maa, sida sifatulcilmi oo kale, sifada oo qudrada oo kaleeto, sifada yadda oo kale, sifada caali inuu yahay oo kale. Sifaaddaas hadda istiwa maahana dee sifada istawuhu asagu waa sifa ficliya ee sifa daatiya maaha. Laakiin caali inuu yahay waa sifa daatiya, inuu yahay samiic basiir waa sifa daatiya, weligiis kama suulin inuu caliim yahay oo uu cilmi badan yahay, hadda kadibna ka suuli maa. Laakiin ityaankan waa sifa ficliya, mashiicada Allay ku tacalluqdaa, markuu doonuu samayna.
Arrinta markuu doono uu Allah samaynaya, sida kalaamkao kale waa sifa ficliya, yatakalamu mataa shaaa, idaa shaaa, bimaa shaaa, yatakalamu bixarfin wa sawt. Marka ityaankana waa saas oo kale, ya'tii mataa shaa, kayfa shaa, markuu doonu imaanaa, qaabku isagu doonuu imaanaa, kayfka ma garanayno. Hal yanduruuna maa yanduruuna sugi maayaan dadka islaamnimada wadageli diiday ilaa an yaatiyahum ullahu, Allah inuu u yimaado maahane wax kale sugi mayaan, oo u yimaado si uu addoommada u kala xukmiyo. Fii dulalin maca dulalin, dallada la jirkood. Dulal waa jamcu dullatin, dulla waxaa la yidhahdaa dalladda, dalladaa la yidhahdaa dulla, shayga harka laga dhigto madaxa laga kormariyo. Fii dulalin maca dulalin, dallada la jirkoodna uu yimaado, dalladahaasoo min alqamaami daruuraha ka mid ah. Waalmalaa'ikatu malaa'igtiina ay timaaddo oo isku hareeraynaya jin insiya meesha lagu kala xukmina, waa isku hareeraynay, waa isku hareeraynay. Wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safaa. Wa qudiya alamru, arrinkiina waaba la faaruqayba oo waa la dhammeeyeyba, oo gaaladii xaqa rumaydiidda in la halaago waa la dhammeeyey. Wa ilallaahi, Allah intii ka ah ayaa turjacu lumuuru, arrimaha loo celinaa. Sal weydii nabiga subana banii israa'iila, reer banu israa'iil, kam imisaan aataynaahum siinay oo min aayatin aayad ah, aayaddaasoo bayinatin cad. Waman yubadil qofkii beddela nicmatallaahi, ilaahay nimcadiisa, min bacdi maa jaa'atu markay u timaaday ka gadaal, fa ina allaaha allah shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu waa miduu adayg badan yahay. Zuyina waa loo qurxiyey liladiina kuwa kafaruu gaaloobay alxayaatu nolosha addunyaa ee dhow, wayaskharuuna way ku jeesjeesayaanoo waa liidayaan gaaladu min aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey, waaladiina dadka ittaqow alla ka baqay fowqahum gaalada korkooday ku sugnaadeen yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha. Wallaahu allah yarsuqu waa risaaqaa man yashaau qofkuu doono bikayri xisaabin, xisaab la'aanu risaaqa. Sal weydii nabiga subana banii israa'iil, reer banu israa'iil, bal qabaa'ilkan reer banu israa'iil oo nabiyullaahi Yacquub carruurtiisii ah, bal weydii kam imisa aan aataynaahum siinay oo min aayatin aayad ah, aayaddaasoo bayinatin cad. Meeqa aayaad cadcad oo tusaya ilaaha soo dejiyey aayaadkaas awooddiisa tusaya, oo tusaya nabiga la soo siiyey inuu run sheegayo alla soo diray. Imise aayadoodaan siinay? Aayaadkii gacantii nabi Muuse, ushii nabi Muuse, baddii la kala dilaaciyey, dhagaxii usha lagu dhiftay biyuhu ka soo burqanayeen, daruurihii kor socdee dalladda u ahaa, cirka oo laga soo dejiyey manni iyo salwaa iyo qayrkood. Imisa nimcatul iimaan walislaama u timid. Waman yubadil qofkii bedela nicmatallaahi, ilaahay nimcadiisa, nicmatulislaam waaliimaan qofka bedela ee gaalnimo ku bedelo islaamnimada inta ka taga gaalooba, min bacdi maa jaa'athu nimcadaas uu imaatinkeedii ka gadaal qofkii bedela oo nimcadii ka taga, fa ina allaaha allah shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu waa miduu adayg badan yahay. Zuyina waxaa loo qurxiyey liladiina dadka kafaruu gaaloobay alxayaatu nolosha addunyaa ee dhow. Gaalada waxaa qiime agtooda kale adduunyada, diin iyo aakhira ilaalin qiimo uma laha. Waxaa agtooda qiimo kale waa adduunyada. Wayaskharuuna waa ku jeesjeesayaana waa liidayaan min aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey. Saas darteeda qofka iimaanka haysta ee guulaystay dhaqaalahan aan haysanoo muuminkaa waa ay liidayaan gaaladu. Qof khasaaray u arkaan, qof khasaaray oo dullobay u arkaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, waladiina dadka intaqow alla ka baqay fowqahum gaalada korkooday ku sugnaanayaan yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha. Maxaa yeelay waxaa mu'miniinta la dejinaa acla alcilliyiin, makaanada sarreeya kuwa ugu sarreeya la dejinaa oo jannadii ah. Gaaladana asfala saafiliin, kuwa hooseeya kuwa ugu hoosaynta badana la dejinaa. Marka taasaa la yidhahdaa guul iyo mustaqbal lagu guulaystay taasaa ah. Wallaahu allah yarsuqu waa risaaqaa man yashaau qofkuu doono bikayri xisaabin, xisaab la'aanu risaaqa. Oo risqiga ilaahay baa qofku doono siiyee, ma ahan qofkaana alla jecelyaho dhaqaala haysta, kana alla waa necebya wax ma haysta, miisaanku ma ahan. Qofkuu doonu ilaahay risaaqa. Kaana naasu dadku waxay ahaayeen ummatan ummad, ummadaasoo waaxidatan keligeeda. Fa bacaa allaahu ilaahay waa soo diray annebiyiina nabiyaalka, mubashiriina xaalo ay nabiyaalku bishaaraynayaan, Wa mundiriina xaalay digayaan nabiyaalka. Wa anzala ilaah waa soo dejiyey macahum nabiyaalka la jirkooda alkitaaba kitaab dhammaantiis, bilxaqi xaqnimo xaalu ku dheehan yahay kitaabka. Waxaa ilaah kitaabka u soo dejiyey liyaxkuma in allaah kala xukmiyo baynannaasi dadka dhexdooda, fii maa shayna uu ku kala xukmiyo ikhtalafuu ay isku khilaafeen dadku fiihi shayga dhexdiisa. Wama ikhtalafa isma khilaafin fiihi filkitaabi kitaabka dhexdiisa iskuma khilaafin ila aladiina kuwii maahan uutuuhu kitaabka la siiyey min bacdi maa jaa'athum u imaatinkay u yimaadeen ka gadaala iskhilaafeen albayinaatu xujooyinka cadcad. Waxayna isku khilaafeen baqyan liajli baqyin, gardarro daraaddeed, baqyigaasoo baynahum dhexdooda ahaaday. Fahadallaahu allaah waa hanuuniyey aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey limaa shay ayuu ku hanuuniyey ikhtalafuu ay isku khilaafeen fiihi shayga dhexdiisa min alxaqi xaq xaala uu yahay biidnihi idankiisuna ilaahay ku hanuuniyey. Wallaahu allah yahdii waa hanuuniyaa man yashaau qofkuu doono ilaa siraatin jiduu ku hanuuniyaa jidkoo mustaqiimin toosan. Kaana naasu dadku waxay ahaa jireen ummatan ummad, ummadaasoo waaxidatan keligeeda. Maxaa loola jeedaa? Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, nebi Aadan laga soo bilaabo ilaa nabi Nuux laga soo gaaro, macnaha qoomkii nabi Nuux loo diray waxay ahaayeen 10 qarni. 10 qarni haddii qarnigii culummada gobol waxay yidhahdaan 100 sana qarni la yidhaahdaa, waa qowl aqwaasha ka mid ah oo laysuma waafaqsaneen. Marka 10kaas qarni waxay ku sugnaayeen islaamnimada. Ilaa nebi Aadam nabi ilaahiyuu ahaa, Xawaana mu'minaday ahayd, labadoodaasaa dadka laga beeray, iimaankaas islaamnimadaasay dadku kala dhexli jireen. Dadkii ugu horreeyey ee gaaloobay sida Saxiix Bukhaariga ku taalla, Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi waxay ahaayeen dadkii ay ka dhinteen Wadi iyo Suwaac iyo Yaquuth iyo Yacuuq iyo Nasri, shan ninoo saalixiinay ahaayeen yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Shantaas weli ee saalixiinta markay dhinteen dadkii jooga waxay yidhaahdeen yaan dadkan wanwanaagsan la halmaamineen, waa in loo sameeyaa taallooyin. Taallo macnaha masawir weyn inta lasoo sameeya la kordhigaa qabriga, taallooyin ha loo sameeyo. Taallooyinkaas u sameey. Marka taalla samayntu waa bidco iyo dalaal, mana aysan caabudin ayagu, bidcay sameeyeen. Kadibna waa joogeen, qabrigay ag fadhiisteen, meeshaas alle ku caabudi jireen. Waxay leeyihiin waxaan u soo sawirnay markaan soo aragnaba inaan cibaadada xasuusannaan rabno, dadkan wan wanaagsan cibaadadoodii inaan xasuusanno, cibaadada markaas ku dadaalnaan rabno. Intaasay sameeyeen, waa dhinteen dadkaasu. Carruurtoodii shantii ninoo saalixiinta ay caabudeen. Waxayna annaga aabbayaalka waxay soo gaareen ayagoo qabrigan ag fadhiya, ilaahaanu u saaran yahay meesha. Dadkaas gaaloobay waa dadkii nabi Nuux loo diray, qoomkaas ayagaa ugu horreeyay dad ilaahay u shariig yeela. Saas darteeda waa kuwa yidhahda culammada ahlu sunna waljamaaca waxa weeyaan gaalnimada asalkeedu halkay ka timaadaa shirkiga laba shaya u asala, waxa weeyaan altaswiir waalictikaafu cinda alqubuur, masawirka iyo in la ag fadhiisto qubuuraha. Labadaasaa gaalnimo asal u ah. Banu aadankan gaalnimadu meesha uga timid labadaas ah, so uma jeedin. Marka dadku waaga hor mid ahayn tawxiiday ku sugnaayeen, gaalnimadu halkaasay ka soo gashay. Sidaas darteeda qof walba halkaas yaan gaalnima kaa soo gelin waa inuu dareemaa. Kaana naasu dadku waxay ahaayeen ummatan ummad, ummadaasoo waaxidatan keligeeda. Fa bacaa allaahu ilaahay baa soo diray, macnaha fakhtalafu way iskhilaafeen wey. Fa bacaa faada ku jirta xarfu cadaf ah, ficil maxduufay ku cadfeen. Fakhtalafuu waa iskhilaafeen. Fa bacaa allaahu ilaahay baa soo diray annabiyiina nabiyaala ilaah soo diray, mubashiriina xaala nabiyaalkaasu ay u bishaaraynayaan dadka raaca oo janno ugu bishaaraynayaan, wa mundiriina xaala ay u digayaan nabiyaalku dadka ayaga khilaafa oo ay naar uga digayaan. Wa ansala ilaah waa soo dejiyey macahum maca nabiyiina nabiyaalka la jirkooda alkitaaba. Kitaabku waxa weeyaan waa asha ku jirtaa jinsiye istiqraaqiye ahoo kitaaboo dhan aa loola jeedaa, dhammaan kutubta alla soo dejiyaa loola jeedaa. Kitaaba ilaahay soo dejiyey bilxaqi, xaqnimo xaalu kitaabku ku dheehan yahay. Maxaa ilaahay kitaabka u soo dejiyey? Waa kana xikmaddii, liyaxkuma allah inuu kala xukmiyo baynannaasi dadka dhexdooda, fii maa shay uu ku kala xukmiyo ikhtalafuu ay isku khilaafeen fiihi maaga dhexdiisa, wixii dadku isku qabteen in la kala caddeeyo.
Dadkii markay iskhilaafeen in la kala caddeeyo leeraa sidaanuna waa xaqii, sidaanuna waa baatilkii. Idan kitaabka Ilaahay xikmadda loo soo dejiye waa saas. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wama ikhtalafa, isma khilaafin, fiihi kitaabka dhexdiisa iskuma khilaafin, ila aladiina kuwii maahane uutuuhu kitaabka la siiyey, min bacdi maa jaa'athum u imaatinkay u timid kadibay iskhilaafeen albayinaatu xujooyinka cadcad. Kitaabkii intuusan soo degin dadku waa iskhilaafeen, kitaabkii markuu soo degay kadibna way iskhilaafeen. Marka intaan kitaabku soo degin la garayoo jaahilnimaa jirtay, ee kitaabku markuu soo degay kadib maxaa laysku khilaafay? Maxaa laysku khilaafay kitaabkii alle markuu soo degay kadib? Waxaa laysku khilaafay ah Ilaahay noo sheegaya. Ilaah wuxuu leeyahay kitaabka kadib waxaa isku khilaafay kuwii la siiyey, waxayna isku khilaafeen baqyan liajli baqyi. Baqyiga waa dulmi iyo xasad, xasadan wa dulma, xaasidnimo iyo gardarra isku khilaafeen. Baqyigaasoo baynahum dhexdooda ahaaday. Waxa weeyaan qaar ka mid ah ayaa qaarka kale u quuri waayey nimcada alle. Kitaabki waa lagu kala aqoon badan yahay, kitaabkii waa lagu kala aqoon badan yahay. Marka kaas nimcada alla siiyaa kanu ku xasda, intaasa isku khilaafeen iyo gardarro. Marka baqyigaas marka la qolaaseeyo, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu u qaybiyey saddex baqiga oo ka dhex dhaca dadka muslimiinta ah kitaabkan Ilaahay siiyey. Kan koowaad waa baqiga ahlulbidaca ay ahlu sunnaha ku hayaan. Ma og tahay ahlu sunnuhu dariiqa xaq ahay mare, ahlulbidacuna dalaalkii. Waxaan ahlu sunnihii xaqii inta ka tagaan ayaga hadday waafaqaan naaray gelayaan, ma yeeli karaan. Maxaa saxa inay ayaga ahlulbidaca inta bidcada ka tagaan xaqan soo raacaan? Saasaa xaqii yeeli maayaan. Waxay leeyihin bidcadayada nagu raaca, haddaadnaa nagu raacina way la collaytamayna. Marka baqiga iyo gardarrada ahlubidciya wa taas waa mid. Tan labaad wuxuu yidhi ahlu sunnaha gobol ka mid ah ee ahlubidca baqi ku sameeya. Marka gobol taasuna maxay tahay? Waxa imaanaydaa uu yidhi bidcadu xuduuday leedahay, xadkii qofkaan ku sifaysnaa ka badanaa lagu tilmaama. Ilaa bidcada qaar waxaa jira mukafiraad oo islaamka qofka uga baxa iyo qaar usan uga baxayn. Marka xadkeediiyay dhaafsiinayaan, waa toox dhaafinayaan, rubisaaray ugu darayaan, waa baqi. Tan saddexaad wuxuu yidhi ahlu sunno gaar sheegan ah ahlu sunnihii dulmina. Tanaaba ka sii daran balfiiri, bacdu mutasanina ah ahlu sunnihii dulmina, oo qof ahlu sunnaha bacdi ah uu leeyahay mubtadic weeye, faasiq weeye, mujrim wey, halkan la soo fadhiya. Taasuna waa wax khilaafka keenay iyaduna oo sharta keenaya, waana midda haddeer middii malaha intii soo marta taariikhda muslimiinta tii ugu sharta badnayd waa middaan haddeer oo xadaadiyiintu markay soo baxeen. Yaa xadaadiyiinta kuwaan gubay Fatxulbaari qaara gaaray say u lahaayeen qof walba waa mubtadic, Fatxulbaariga ina yidhaha hala gubo. Ibnu Xajar bidcoolu ahaay, bidcoolu ahaay, hala gubo. Sharaxa Saxiix Muslimka Imaam Nawawina hala gubo, Nawawi wuxuu ahaa bidcoole. Kuwaan hadda qarnigaan hadda jooga kuwaas ugu shar badnaa waa kuwa yidhahdeen ahlucilmiga gobolka mid ah, waxa weeye low gooro madhabkoodaanu faafi lahaa laba muslim isma waafaqdeen adduunka korkiisa. Maxaa yeelay haddaad isku khilaaftaan wax yar mubtadicaad bata agtooda. Laba ka mid a xadaadiyiintiisaan maalin meeshaan ku arkay magaalada dhexdeeda. Marka waxay isku khilaafeen dallaal, dhul ay gadaayeen dallaalkiisa isku khilaafeen. Markaasuu leeyahay hebelaa salafiya, qofkii maanta kadib yidhaahda ay noota mujrim waa ka saaray ka war salafinimadii ahlu sunnanimadii, waana hadda dallaalay isku qabteen. Ha dallaalkiiyuu sheegaa, saasa isku qabana, saasa isku qabana, suu sharxay uu leeyahay ku ara yiri waa salafi, walla inaan maanta kadib qofna ka dhegaysan ma jeed, ma ku jeeda. Waa midda gaarsiiday markii dambe say u socotay u socotay gaartay in la tixo culummadii ahlu sunnaha ee tawxiidka iyo sunnada u gargaartay ee ummaddan tawxiidka ku nashriday sunnada, inta la tixo la yidhaha sheekh hebel, sheekh hebel, sheekh hebel, intii ummaddan Ilaahay ugu gargaaray dhammaan mubtadica wey, diinaan lagama dhegaysan karo. Tan gaarsiida markii dambe wey. Marka madhabka shar badan oo ahlubidca madaahibtooda ka mid a malaha oo sunnada uga shar badan ma soo marin. Waana siday u cabireen culummada ahlu sunnaha gobol ka mida oo yidhaahdeen wax uga dhib badan dacwada sunnada ma jirto madhabkaas, maba dhici karo. Marka baqi weeyaan. Ilaah wuxuu uhi subxaana: fahada Allah, Ilaahay waa hanuuniyey aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey, limaa shay ayuu ku hanuuniyey ikhtalafuu ay isku khilaafeen fiihi shayga dhexdiisa min alxaqi xaq xaalu yahay. Markii dadka iskhilaafeen mu'miniinta Ilaahay xaqii waafajiyey.
Wallaahu Allah yahdi waa hanuuniyaa man yashaau qofkuu doono ilaa siraatin jid.